Magaalada Maalmo ee caasimada saddexaad ee waddanka Sweden ayaan ku suganahay. Howlo shaqo aan u tegay halkaasi si aan ugu kuugalo xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Maalmo. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa halkaasi waxbarasho heer sare ka gaadhay, iyagoo run ahaantii lagu tilmaami karo magaalo waxbarasho. Cabdilkaadir Sheekh waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku suganaa waddankii Sweden muddo 2 sano oo keliya, waxaana uu ka soo bartay dalka dabadiisa waxbarasho heer jaamacadeed, isagoo noocyada jaamacadaha kala duwan soo qalanjabiyey. Cabdulqaadir Sheekh inkastoo uu ii sheegay in IT-ga uusan baranin, balse waxa uu sameeyey suuqa Salaama Market, kaasoo u fududeeyey in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal gaadhaya ay shaqo abuur ka sameeyaan. Waxaana uu shaqo abuurkan u sameeyey dhalinyarada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sida uu ii sheegay, suuqan iyo qaabka loo isticmaalayo iyo weliba sida ugu fudud ee markaasi qofku uu isticmaalayo ayaa ah free, waxna wuu ku iibsanayaa, waxna wuu ka iibsanayaa. Cabdulqaadir oo aan halkaasi
Waxaan bartay Faculty of Economics Administrative Science oo aan ka bartay dalka Turkiga, inkastoo hadda aan joogo magaaladan Malmo. Suuq aan sameeyey ee magaciisa la yiraahdo Salama Market, waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah baahi ballaaran ayaa jirto. Waayo, tusaale ahaan waxaan arkay dad fara badan hadda ku nool magaaladan Malmo, wadankan Sweden ama Yurub, hanti fara badan kule dalkii, gawaari, guryo ama wax walbo, haddana aanan xateen awoodin maanta haddii ay doonayaan inay wax iska iibiyaan ama iibsadaan qaab ay usoo bandhigaan si qofkii doonayay inay ka iibsadaan ama doonaya inuu iibsado qaab isku xir ayaa jirin. Haddaba fikirkan waxaan ka soo qaatay sida wadamada kale adduunka, sida hadda Sweden oo kale, United Kingdom, America, wadamo badan ayaa suuqan oo kale leh, balse Soomaaliya kama jiro. Wadanka waxaan markaan fikirkan arkay kadib ayaan waxaan u bedelay fursad shaqo, anigoo ku dhiiraday inaan sameeyo suuqa oona ka hirgeliyo dalka Soomaaliya, anoo haddana danaynaya in xateen aan East Africa aan wada gaarsiiyo, sida dalka Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya, Uganda iyo Tanzania ayadana waan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Suuqan markii aan dhisay kadib oo aan hawada geliyey oo fasaxay ayaan waxaan arkay baahi badan inay ka jirto, waayo muddo kooban gudaheeda ayaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Burco, Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb intaba ay bilaabeen inay isticmaalaan dadkii. Suuqa qaabka u shaqeeya waxay tahay qofkii doonaya inuu wax iska iibiyo, tusaale ahaan gaari, gaariga sawirkiisa ayuu soo gelinayaa, xogtiisa ayuu ku qorayaa. Haddaba markuu soo geliyo informationkiisa, halkii lagala soo xiriiri lahaa iyo wax walba kusoo qorayaa. Markuu meesha soo dhigana, qof walba oo soo galo ama soo booqdo suuqa Salaama Market ayaa arkaya. Qofka hadduu arko in gaarigan oo kale uu yaalo tusaale ahaan magaaladiisa, uuna baahi u qabo inuu gaariga iibsado, wuxuu toos ula xiriirayaa qofkii gaariga iska lahaa, asigoo kala xiriiraya telephone numberka ama emailka. Haddaba qofkii doonaya inuu wax soo gashto ayadana waa free, cid lacag kama qaadayso, wuu isregister garayn karaa. Asigoo isregister garaynina wax allaale wuxuu iibinaya oo badeeco ah, gaari ha ahaato, dhul ha ahaato, electronic ha ahaado, dhar ha ahaado, wax walba wuu soo gelin karaa si free ah. Waxyaabaha suuqan aan ugu qancay samayntiisa iyo ku dhiirashadiisa ayaa waxay tahay in xateen uu sii abuuray shaqo oo dhalinyaro fara badan ay bilaabeen oo internet ku ganacsan jiray inay suuqan kusoo bandhigaan wax walba ay iibinayaan, ayagoo xiriir la sameeyey ganacsatada waaweyn, sida kuwa carwooyinka leh, sida kuwa alaabaha soo dhoofiya, sida ganacsiga baabuurta iibiyo kale. Waxay sameynayaan tusaale ahaan carwo ama dad kaloo ganacsiga heshiis la gelayaan, alaabtiisii ayay suuqan ku market garaynayaan, markii laga iibsadana lacago commission ayay ka sameeyaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in dhalinyaro maanta shaqo la'aan ahaa in aan shaqo u abuuray. Hadduu Ilaah yirahdana aad ayaan usii wadi doonaa. Haddaba suuqa Salaama Market qof walba oo doonaya inuu isticmaalo si fudud ayuu isticmaali karaa. App ayuu leeyahay, iOSna wuu ku jiraa, Google Playerkan wuu ku jiraa. Ciddii doonaysa suuqa Salaama Market waxay kusoo dejisan kartaa teleefonkooda, ayagoo ka dejisan kara hadduu isticmaalayo qofka Android Google Playga. Haddii aad isticmaalaysid teleefonka iPhone-kana, qofka wuxuu kasoo dejisan karaa Apple Store-ka. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Cabdisamed Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden,